Wadamada Khaliijku awooddooda waa la ogyahay, hanjabaadda ma dhaafsano, laakiin maxay awoodaan ay samayn karaan? Saddex shay ay samayn karaan. Number one, waxay samayn karaan joojinta xiriirkii ay la wadeen Israa'iil. Way hadal qaadeen, laakiin tadbiici.
Tadbiici ha inay joojiyaan.
Way joojin karaan, sirtuu khaasatan kuwii sameeyey sida Imaaraadka iyo Baxrain. Sacuudigu isagoo shuruud buu ku xidhay, weliba samayn. Taa way samayn karaan. Midda labaad ay samayn karaan waxa weeyaan inay ku dagaalamaan, inay dhahdaan waxaan joojinaynaa wax wal oo wada sheekaysi ah oo Israa'iil ay Carab la lahayd, hadduuna kasoo dhaadhicin geedka Netanyahu. Arrintaasina way samayn karaan. Arrin saddexaad bay samayn karaan. Arrin saddexaad ay samayn karaan wax weeyaan intay shir qabtaan wadanada Carabta iyo wadanada Muslimiinta, inay dhaafiyaanba qadiyadda Qatar oo ay yidhaahdaan qadiyaddu waa Gaza iyo Palestiin. Marka waxaa la idhahdaa khayru wasaa'il difaac alhujuum. Haddaad rabtid inaad nin iska celisid, wasiilada ugu fiican waa maxay? Oo difaaca ugu fiican waa weerar. Weerar huba ma qaadi karaan maanta, waan ognahay awooddooda, laakiin weerar waxay qaadi karaan qaanuuni ah oo xeer ah oo adduunkuna usoo joogsanay. Marka waxa weeyaan dowladahani, akhi, waxaa haysta saddex jiro oo waaweyn. Jiro magacii waxaa la dhahaa shicibkii iyo kii baa kala go-an. Iyaku waxaa cadow u ah shicibkooga, shicibkii iskuma xidhno. Mushkiladda labaad, dhammaantood kursiga waxaa ku haya Maraykan. Wuu sheegeen, wuxuu ka yidhi haddaad 7 cisho haddaan ilaali waayo, waa laga qaaday kursiga. Sacuudiga.
Shacabka waa idinka qaadanaya.
Shacabka naga qaadan ama Iiraan baan soo weeraray. Kulligood waxay ogyihiin in aan kursiga lagu hayo. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeye waa wax loo bixiyaa duwal kartooni, waa dowlad kartoonna ah, waa dowlad aan jirin, wax duwal ma aha. Qatar waa dowlad ciyaartaa lucba dowliya ku jirtaa, jaziiray leedahay, waxay heshiisiisaa caalamka iyadoo Maraykan fasax ka qaadanaysa. Adduunka dhan meel kastay joogtaa, dhaqaalaha dunida meel kaga jirtaa, qubadaha adduunka meel kaga jirtaa. Wamaca dalika waa la ruxay, weerarka yar baa ruxay. Imaaraadku oo adiga arkay wuxuu lacag haysto, habeen qoraata la ruuxi karaya. Marka waxani wuxuu noo dhigay cashar weyn oo la dhahdo ya Qur'aanka ku qoran: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Haddaad awood diyaarin weydid, sidaad lahayd shantaadu ninka kaa celin, sharci kaama celiyo.
Sharci Kaama celiyo.
Waa taas wey wax ku
Waa tahay. Sheekhi, ugu dambeyn, waddanka Maraykanka maanta isaga ayaa adduunka uga power badan. Madaxweyne Donald Trump ayaana hadda madaxweyne ka ah. Dee quwaddii Soviet see u dhacday 1990gii, waddanka wuxuu isu bedelay, adduunka wuxuu isu bedelay macnaha nidaam hal qudbi ama hal wadan waa awooddiisa dhan meelkaas. Marka Trump iyo mowqifkiisa iyo dowladda Maraykanka guud ahaan muxuu yahay ee arrintan ku saabsan?
Horta Qatar iyo Maraykanku saaxiib ma aha, waa xulafo. Xulafo waxay tahay waa gacansaar istaraatiiji leeyahay. Wadanada Carabta markuu booqashada ku tagay saddex wadan, 4 trilyan buu ka soo qaatay safar quraatay. Waxaa ka mid ahayd diyaarad 400 oo milyuuna oo Ay Qatar bixisay.
Qatar bixisay.
Waxaa ururkani Israa'iil ee ka jira, maaragtay, Yuhuudda Maraykanka, maxaa dhahdaa?
AIPAC.
AIPAC wuxuu siiyey Trump doorashadii hore 100 malyan. U fiirsiyaa, 100 milyan Oo dollar buu siiyey.
buu siiyey.
Wuxuuna ku yidhi arrintaasi waa inay keento inaad saxiixdid Qudus inay tahay caasimad abadiya Israa'iil leedahay. Uuna sameeyey. Muxuu ku sameeyey? 100 malyan.
Shardi bay ku xireen.
Kuwan waxay soo siiyeen 4 trilyan.
Waxay rabaan 4 trilyan.
100 milyaar maaha. Waa 4 trilyan, waa 4,000 oo bilyan oo dollar ah. Afrika faqriga way ka saaraysaa marra waaxida haddii la geeyo lacagtaas Afrika oo dhan maaha.
Afrika oo dhan ha faqriga ka saaraysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay khalid wuxuu yidhi 60 bilyan baan u baahnay Soomaaliya inay ku noqoto wadan sidii hore kusoo noqda. 60 bilyan, 60 milyaar weyaan.
Lacag badan maaha.
Ha, lacag badan maaha.
Marka loo fiiriyo afarkaa trilyan.
Afartaa trilyan marka loo fiiriyo, 4 trilyan buu ka soo qaaday. Waxba ma xaqiijinaya iyo kiiba Lagu burburiyey, ma garanaysaa? Waxaan uu leeyahay Trump, aniga waxba layma sheegin, wax la aamini kara ma aha. Wax la aamini karo anuu war ma hayn ma aha. Isagu muxuu yidhi? Inay Xamaas burburiyaan waa sax, laakiin inay faraha la galaan Qatar ma aha.
Qatar. Kuma faraxsani.
Kuma faraxsani. Hadal ma aha dhadhan le, hadal dhadhan yeesho. Nin baa madhowta ka maqlaynay ninkan la dilay maanta.
Charlie Kirk.
Dhalinyarada ahaa Charles, oo yidhi madaxweynuhu nin weyn, rajul cadiim baa dhintay. Trump baa yidhi. Ficlan xisbigiisa nin weyn buu ku yahay. Ninka geeridiisuna waxay u baahan tahay inaa la dul taago. Why fi hadi almarxala muxuu dhintay? Maxaa la tirtirayaa? Wax iska yimid unbaa siyaasadda, moogtahay.
Headline-kii baa isbedelay markiiba.
Alqira'a satxiya siyaasadda kuma fiicno. Inaa waxa la aragto wallahi qofka waa la dilo, waa iska dhintay, maaha qira'a siyaasiya. Marka ay jiraan waxyaalo waaweyn ay jiraan, wax weyn baa la sameeyaa si wax weyn loo iloobo, si bog loo rogo. Leanna xalay buu yihi beritolan warkayga ugu fiican soo saari doonaa.
Maantana nin baa
Si warkiisa loo sugayay, ninkii ugu weynaa dhalinyarada u hayayba xisbiga oo nin culus ah ficlan oo xisbiga ku culus yaa la dilay, see loo dilay, yaa dilay. Arrintaasina soo bar hore kamaan hadal labadii baarata ka hadli jirnay. Maxaa ka dambeeyey Gaza? Maxaa Ukraine ka dambeeyey? Maanta waxa weyaan maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhahdaa Dooxa?
Dooxa maxaa ka dambeeyey?
Waa marxalad kale, xeerkii adduunka kala guuraya. Marka Americana dilka ninkani ku dhacday dhalinyarada Charles, maxaa ka dambeeya la oran doonaa? Maa bacda baa la galayaa, leanna wax normal ma aha. Markaasi Trump saaxiibka ugu weyn uu leeyahay Bariga Dhexe marka Israa'iil laga yimaado waa Khaliijka. Waxaa isku dhacay labadii uu saaxiibka lahay waaweynaa. Nin baa yidhi waxaa isku dhacay buu yidhi xaliifkii istaraatiijiga ahaa iyo xaliifkii dhaqaalaha ahaa. Annagu waxaan odhanaa waa xaliif istaraatiiji aan odhanaa. Iyada Khaliij waa carabtaadayaan, waxay ku leeyihin Maraykanka waa xaliif istaraatiiji ah, laakiin maaha, waa xaliif dhaqaalaha weeyaan. Walidaalika ninka Nufaysar wuxuu yidhi maalin waxaan la fadhiyey buu yidhi nin safiir oo asalkiisu Yuhuud yahay yaan la fadhiyey buu yidhi London, waan ziyaartay buu yidhi, xafiiskiisaan ugu tagay. Wuxuu iga yidhi buu yidhi maxaa tahay oo reer Kuwait baan nahay buu yidhi. Maxaa rabtaa buu yidhi inaan ka sheekaysano Khaliijka iyo inaan ka hadla. Waxaan u sameeyey markas baa sameeyey buu yidhi diraasaad khaliijiya la dhahdo. Marka darsigiisaan uga sheekeynay buu yidhi oo Khaliijku horta ma dowladaa buu yidhi. Haa, baan xisho baan ka yidhi dowladda weeyaan. Wuxuu yidhi Khaliijku waa isteeshino gaaska laga qaato. Maraakiibta markay soo socoto Qatar bay soo martaa, gaas bay ka qaataa, way ka socotaa. Kuwait bay martaa, gaas bay ka qaataa, way ka socotaa. Baxrain gaas bay ka qaataa. Waa isteeshino saasuu ka yidhaa, maxadaat bitrooliya weeyaan.
Dowladda maaha.
Dowladda maaha, anugu dowladda ma haysano. Walidaalika aniga waxaan idhahdaa wadanada Khaliijka saddex shay baa yaa isku yimaatay. Waxaa isku yimiday lacag aan caadi ahayn, odayaal ogaasi ah oon dowladda aqoon oo ogaasi ah, iyo shicib aan waxba la socon oo calooshooda u fikira la dhargiyey, way dhargiyeen.
Waxay dowladda raadiyaan ama maba arkaan.
Maba arkaanba. Walidaalika mufakiriintu waxay oran jireen saddexdaa markay kugu dhacaan mataqaanaa ya waa burburkii. Dadku goray burburaan? Waxay burburaan markuu caqligu caloosha tago. Caqligu hadduu wareego caloosha tago, calooshan marka maxay ka fikiraya? Cawradaa kacda. Labadaasina xadaaradahay dumiyaan. Halkaas Khaliijku socdaa. Khaliijka fikirkiisu waa intaas. Wallahu aclam.